$100. Lambar 7, Durban, South Africa. Durban waa magaalo kale oo ka tirsan Koonfur Afrika oo ku jirta liiska 10-ka magaalo ee ugu qanisan Afrika. Hantida maguurtada ah, adeegyo maaliyadeed, daryeel caafimaad, dhismayaasha, warshadaha tafaariiqda iyo gaadiidka ayaa ku caawiyey magaaladan inay xoojiso dhaqaalaheeda. Tirada milyaneerada magaaladan hadda waa in ka badan 3400, waxayna leeyihiin wadar ahaan 46 bilyan oo dollar oo hanti ah. Lambar 6, Accra, Ghana. Accra waa magaalo ku taala galbeedka Afrika, waana caasimadda Ghana iyo guriga ugu tirada badan dadka maalqabeenka ah ee degan dalkan gudihiisa. Qiyaasta hantida magaaladu waa ilaa 35 bilyan oo dollar, iyadoo ay ugu wacan tahay tirada badan ee dadka hodanka ah ee degan magaalada dhexdeeda. Waxay Accra ka dhigtay hoygii riyadooda 2300 milyaneer iyo 100 bilyaneera ah. Magaaladan hubaal waa mid ka mid ah magaalooyinka ugu qanisan Afrika. Lambar 5, Nairobi, Kenya. Xudunta dhaqaalaha Bariga Afrika, sidoo kale waa mid ka mid ah magaalooyinka ugu kobaca badan adduunka. Nairobi waxay hoy u tahay ilaa 280 milyaneer. Sidoo kale waxay leedahay 55 bilyan oo hanti ah, waana mid ka mid ah magaalooyinka ugu qanisan Afrika. Ilaheeda dhaqaalaha waxaa ka mid ah adeegyada maaliyadeed, hantida maguurtada ah, dalxiiska, warbaahinta, dharka, dunta, cuntooyinka warshadaysan iyo sigaarka. Lambar 4, Lagos, Nigeria. Lagos ayaa ku jirta kaalinta afaraad liiska magaalooyinka ugu qanisan Afrika. Magaaladan ayaa ah guriga ugu badan ee dadka hodanka ah dalka Nigeria. Magaaladu waxay ka dhigan tahay 10% wadarta wax soo saarka dalka, iyadoo leh wax soo saar gaaraya 44 bilyan oo dollar. Haddaba magaaladan waxaa lagu magacaabaa caasimadda dhaqaalaha ee dalka Nigeria. ICT-ga iyo dhoofinta sidoo kale waa wadayaal muhiim u ah magaaladan, iyadoo dekedda Lagos ay tahay mid ka mid ah dekedaha ugu mashquulka badan qaaradda Afrika.